Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Yuusuf. Waxaanu kasoo gudubnay aayadihii ka hadlayay Nebi Yuusuf xabsiga in laga soo saaray, oo macnaa berinimadiisa la caddaatay, oo beri inuu yahay oo dembi uusan lahayn. Taa markaa aayadihii caddeynaya, isla markaana haweentii damacday Nebi Yuusuf iyada inay qiratay dembiga inay iyada lahayd oo Yuusuf uusan dembi lahayn. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Wamaa ubari'u, weli waxaa noo socda hadalkii ay tiri ama ay ku hadlaysay xaaskii uu qabay ninka wasiirka ah, hadalkeedii ayaa weli socda. Marka waatan ay tiri: alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsii wa inahu la min asaadiqiin dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Weli marka hadalkeedii ayaa socda oo waxay tiri: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Wamaa ubari'u, ma beriyeelayo. Wamaa ubari'u, ma beriyeelayo, nafsii, naftayda. Naftayda anigu waa mid wanaagsan oo dembi aan lahayn oo ceebka saliim ah oo dembi ka saliim ah dhihi maayo. Maxaa yeele fa ina nafsa, nafta, la ammaaratun, tii markaasi farid badan weeyaan oo qofka farta ama qofka markaasi ku dhiirigelisa bisuu'i, xumaanta. Nafta iyo shaydaan qofka waxay xumaanta iyo waxa nafta iyo shaydaan baa macnaa u horseedaya oo amraya. Marka nafteydu anigu beri baan ahay, dembi ma lihi, ceeb ka saliim baan ahay ma dhihi karo. Bini aadam baan ahay, waa khaldamayaa, gefna waan sameynayaa, naf iyo bini iyo shaydaan baa igu xiriira. Marka isberi yeeli maayo bay tiri, oo isdhihi maayo ceeb ma lihi, dembina ma lihi. Qof bini aadama oo dembi aan lahayn ma jiro. Qof walba waa kullu bnu aadam khata, bini aadamka oo dhan waa gefaya oo dembigaa ka dhacaya, ilaa ambiyada Ilaahay oo macsuumiina Ilaahay oo macsuumiin ka dhigay mooye. Wixii kaloo kasoo haray way gafayaan, dembi waa ka dhacaya. Marka waxay tiri: anigu waxa weeyaa nafteyda ma beriyeelayo, ceebka saliimaan ahay ma dhahayo, oo dembi ka saliim baan ahay oo dembi ma geli ma gelayo ma dhahayo. Maxaa yeelay naftu waa naf iyo shaydaanba xumaan bay faraan dadka oo xumaanay u horseedaan. Marka weli marka waxay wadaa cudurdaarkii ay soo gudbisay iyo arrintii ka dhacday, qaladkii ka dhacay. Wamaa ubari'u, ma beri yeelayo. Wamaa ubari'u, ma beri yeelayo oo ma ammaanayo, saasoo kale ka dhigan tahay. Nafteyda ma ammaanayo oo ma beri yeelayo oo dhihi maayo nafteyda dembi ma laha, nafteyda ceeb ma laha, qof 100% baan ahay ma dhahayo. Maxaa yeelay ina nafsa, nafta, la ammaaratun, tii farid badan weeyaan oo qofkeeda macnaha nafta qofka amraysa ama faraysa bisuu'i, xumaan. Oo nafta bini aadamka mar walba shahawaadka ay jeceshahay, waxyaalaha shahawaadka oo markaasi Ilaahay uusan ogoleyn naftu way jeceshahay inay samayso. Marka naf iyo shaydaanba waxay qofka ku boorinayaan ama ay amrayaan xumaan inuu sameeyo. Ina nafsa, nafta, la ammaaratun, tii farid badan weeyaan oo qofka markaasi faraysa ama amraysa bisuu'i, xumaan inuu sameeyo, qofka inuu xumaan sameeyo. Marka hadalkani wuxuu culammadu isku khilaafaan hadalkan yaa yidhi. Marka hadalka wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la ammaaratun bisuu, ma Nebi Yuusufa sidaa ku hadlay mise xaaskii markaa wasiirka uu qabay ayaa saa ku hadashay?
Labadaba waa la yidhaahdaa, oo imra'atulcasiiza ayaa sidaa tiri oo hadalkaasi markaa ku hadashay waa la yidhaahdaa. Kutubta qaar waxaad ku arkaysaa tafaasiirta in hadalka ay leeyihiin hadalkaasi waxaa yidhi Nebi Yuusuf. Nebi Yuusufna wuxuu sidaa u yidhi tawaaduc ahaan, wuu tawaaducayay oo markaasi inuu markaa qof aan saasoo kale inuusan ahayn oo tawaaduc ahaan buu saas u yidhi. Marka si kastaba ahaatee aan ku wadno marka hadalkaasi inuu yahay hadalkii marka ay tiri islaanta uu qabay, maxaa la yihahdaa, ninka casiiska ama wasiirka uu qabay, oo markaa dhahaysa aniga isberi yeeli maayo, maxaa yeele nafta waxa weeyaan la amaaratun bisuu. Haddaa Nabi Yuusuf aa yidhi aad tirahdana oo kutubta tafaasiirta kale aad raacdana dhib ma laha. Oo markaa Nabi Yuusuf saa wuxuu u yidhi tawaaduc Ilaahay uu u tawaaducayo. Ilaa maa qof mooye raxima oo u naxariistay Rabbii rabbigayga, in qof rabbigayga u naxariistay un baa badbaadaya. Ilaa maa, ilaa man weyaan, maada macnaa man baa loola jeedaa. Ilaa man qof mooye raxima Rabbii rabbigayga uu u naxariistay oo Ilaahay uu badbaadiyo. Qofkii Ilaahay xumaanta ka badbaadiyo qofkaa unbaa badbaadaya oo Ilaahay ka ilaaliyo. Ilaa man qof mooye oo xumaanta ka badbaadayo, qofkaasoo raxima Rabbii rabbigayga uu u naxariistay. Wa qaala almaliku, markii intaa ay dhacday oo boqorkii uu ogaaday Nabi Yuusuf inuu beri yahay oo dembi uusan lahayn oo wax markaa xumaana uusan samaynin oo arrintii markaa ay dhammaatay, ayuu boqorkii markaa wuxuu yidhi hala ii keeno Yuusuf, hala ii keeno ninkaa xabsiga ku jira, hala ii keeno. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, waa boqorkii Masar xukumayey, i'tuunii iila kaalaya oo ii keena, bihi Yuusuf hala ii keeno, Yuusuf hala ii keeno. I'tuunii iila kaalaya oo ii keena, bihi Yuusuf, astakhlishu waan u gooni yeelayaa, linafsii nafteedaan u gooni yeelayaa oo nafteedaan u gaar yeelayaa. Marka muxuu ula jeedaa astakhlishu linafsii? Waxa weeyaan waxaan ka dhigayaa la taliyayaashayda khaaska ah, la taliyayaashayda khaaska ah, gacanyarayaashayda khaaska ah ayaan ka dhigayaa, jagaan u dhiibayaa, waxaan ka dhigayaa la taliyayaashayda khaaska ah oo aniga ila taliya, ama marka dadka khaaska ah ee ila taliya ama dadka gacanyarayaasha i ah oo khaaska ah ayaan ka dhigayaa oo aniga markaasi khaas gaar i ah. Marka astakhlisu saasuu ula jeedaa. I'tuunii iila kaalaya ii keena, bihi Yuusuf ii keena oo xabsigaa laga soo saaro hala ii keeno. Astakhlishu waan u gooni yeelayaa, linafsii nafteydaan u gooni yeelayaa, u gaar yeelayaa. Maxaa loola jeedaa? La taliyayaashayda khaaska ah oo gaarka ii ah ayaan ka dhigayaa, ama gacanyarayaashayda khaaska ah oo aniga gaarka ii ah ayaan ka dhigayaa ee hala ii keeno. Marka boqorkii wuxuu yidhi hala ii keeno Yuusuf, hala ii keeno. Waxa weeyaan waxaan ka dhigayaa dadka aniga ila taliya oo la taliyayaashayda gaarka oo khaaska ii ah ayaan ka dhigayaa. Haddaba dadka madaxda way leeyihiin la taliyaha khaaska ee madaxweynaha leeyahay ama la taliyaha khaaska ee boqorka, saas oo kale. Marka waxaan ka dhigayaa la taliya aniga ii gaar ah, ama maxaa la yidhahdaa gacanyare aniga ii gaar ah oo aniga ila shaqeeya ayaan ka dhigayaa, hala ii keeno. Marka markuu ogaaday inuu Yuusuf beri yahay oo dembi uusan lahayn, isla markaana riyadii uu ku riyooday uu fasiray, wuxuu ogaaday qofkan qof aamina inuu yahay oo dembi aan lahayn, isla markaana qof cilmi leh, aqoon leh uu yahay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa gacanyarayaashayda khaaska ah ama la taliyayaashayda khaaska aniga khaaskay ah ama gaarkay ah. Marka falamaa kallamahu, waxaa meesha ku jirta marka Nabi Yuusuf waa yimid, waa lasoo kaxeeyey xabsiga, waa laga soo saaray, waa la keenay, boqorkii baa loo keenay. Boqorkii iyo Nebi Yuusuf ayaa wada hadlay, way wada hadleen. Boqorkii wuxuu ogaaday Nebi Yuusuf inuu beri yahay, Dembi uusan lahayn. Marka adiga way wada hadleen. Markay wada hadleen ayaa markaa uu yidhi, waxa weeye maanta wixii ka dambeeya waxaad tahay qof agteena qiimo iyo darajo sare ku leh, isla markaana waxaad tahay qof agteena aaminka ah oo la aamino. Falamaa goortii kallamahu uu la hadlay, kallama uu la hadlay boqorkii, hu Yuusuf uu la hadlay, oo Nebi Yuusuf iyo markaa boqorkii ay wada hadleen. Falamaa goortii kallamahu uu la hadlay, oo markaasi waa boqorkii markuu Nebi Yuusuf la hadlay. Falamaa kallama ay kallama almaliku weyaan, boqorkii markuu la hadlay, hu Yuusuf uu la hadlay oo uu ogaaday qof beri ah inuu yahay oo dembi uusan lahayn. Qaala boqorkii wuxuu yidhi, hadalka uu kusoo gebagabeeyey, qaala ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, innaka adiga oo Yuusuf ah, alyowma maanta wixii ka dambeeya ama maanta wixii ka bilowda, ladaynaa agteena waxaad ku tahay makiinun mid darajo sare ku leh, makiinun mid darajo sare ku leh oo darajadiisu ay sarayso, macnaha daraja maxaa la yidhahdaa fowq alcaada, darajo markaasi dadka ka sarreysa ayaad agteena ku leedahay, mid makiina oo agteena darajo sare ku leh ayaa tahay, amiinun oo la aamino, weliba agteena aamin ku ah. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya waxaa tahay qof darajadiisu ay sarayso, macnaha darajo sare agteena ku leh ayaa tahay oo darajadiisu dadka kale ay ka darajo sarreeya ayaa tahay, isla markaana qof la aamino oo markaa wax walba aan ku aamino ayaa tahay. La taliyaashiisii khaaska ah oo gaarka ahaa ayuu ka dhigtay. Qaala markaa boqorkii wuxuu yidhi, innaka adiga oo Yuusuf ah, alyowma maanta wixii ka dambeeya, ladaynaa agteenna waxaad ku tahay makiinun mid darajo sare ku leh oo qiimo sare ku leh, darajadiisu ay sarayso, amiinun oo la aamino oo aamin ku ah, agteena laga aamino oo waxa weeyaan wax walba lagu aamini karo ayaa tahay. Markii sidaa uu yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi, anigu waxaad iga dhigtaa wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyadda iga dhig buu yidhi, dhaqaalaha iyo maaliyadda wasiirka maamulaya iga dhig buu yidhi, oo howshaha la ii dhiibo. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii iga yeel oo ii dhiib calaa khasaa'ini alardi, maaliyadda ama khasnadaha Masar, Masar khasnadaheeda, macnaa maaliyadda loola jeedaa, khasiinada waxa weeyaan khasnada waa meesha wax lagu xoolaha lagu keydiyo. Marka wasiirka maaliyadda oo kale iga dhigay ka dhigan tahay, oo maaliyadda iyo dhaqaalaha hala ii dhiibo aniga, arrintaas waxa weeyaan arrintaas maamulka meesha ha la ii magacaabo. Marka saa Nabi Yuusuf wuxuu u leeyahay, wuxuu doonayaa in maxaa yeele dhaqaalihii iyo maaliyaddii iyo wixii markii loo dhiibo dadkii wax uu u qaban karaa. Wuxuu rabaa marka dadkii inuu u faa'iideeyo, dadkii cadaalad inuu wax ku maamulo, oo wixii markaasi la helo oo maaliyadda ama dhaqaale la helo cadaalad inuu ku maamulo, oo markaasi aqoonna waa u leeyahay buu yidhi, aaminna waan ahay. Waa labada shay ee qofka ama jagada loogu magacaabayo, sida hadda oo qofka yaa tahay iyo sama qofka inuu aamin yahay, xilkaa loo dhiibayana uu markaasi aqoon u leeyahay. Waata nabiga uu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah qof aan shaqada loo dhiibayo u qalmin amaba aqoon aan u lahayn in loo dhiibo, la yidhahdo jagadaasaa lagu magacaabay, xataa aqoonteeda ma laha, maamulkeeda ma yaqaano, meel laga maro ma yaqaano. Waxaa laleeyahay meeshaas aad ka tahay wasiir ka tahay ama agaasimo ka tahay ama madax ka tahay, aqoonna uma laha. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Macnaha maamulka iyo mas-uuliyadda iyo jagada haddii loo dhiibo qof aanan u qalmin ama aqoon aan u lahayn, fantadir isaaca, calaamadaha saacadday ka mid tahay. Waa sida hadda jirta, min calaamaati saacay ka mid tahay, oo saacadda qiyaamaha calaamadaha yaryar ee lagu aqoonsado ayay ka mid tahay. Waa sida hadda jirta. Qofka waxa weeyaan waatan la dhihi jiray, maxaa taqaanaa looma baahna, yaa taqaanaa baa loo baahan yahay. Maanta qofka jagada wuxuu ka helayaa yaa taqaanaa, xaggee ka socotaa, yaa ku wata, maxaa taqaanaa iyo maxaad ummadda u qaban kartaa laga fiirin maayo. Qofka ummadda wax u qabanaya aqoon leh kaa lamaba rababa, waxaa leeyahy kan waxa waye lama shaqaysan karo. Marka Nebi Yuusuf Isagoo raba inuu dadka u khidmeeyo oo dadka markaa wax u qabto, wuxuu yidhi: aniga ha la ii dhiibo maaliyadda iyo dhaqaalaha, ha la ii dhiibo, waa ka soo bixi karaa awooddaas, aqoonteedana waan leeyahay, aaminna waan ahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: ijcalnii, iga yeel oo ii dhiib macnaa, calaa khasaa'ini alardi, khasnadda ama maaliyadda dhulka. Macnaha ardi wuxuu la jeedaa Masar buu ula jeedaa, wasiirka maaliyadda ee Masar oo kale iga dhig, saas oo kale oo dhaqaalaha la ii dhiibo. Marka khasaa'in alardi dhulka oo dhan maahe, calaa khasaa'ini ardika, boqorka meesha uu xukumo, intuu xukumaa waa Masar. Marka calaa khasaa'ini Misr oo saas oo kale, meesha Masar aad xukunto oo boqorka aad ka tahay, khasnadeeda iyo maaliyadeeda iyo dhaqaalaheeda ii dhiib, anaa maamulaya. Maxaa yeelay inii aniga, marka sababta marka aan saa u leeyahay waxa weeyaan buu yidhi, inii aniga xafiidun, mid wax ilaaliya baan ahay, wixii lii dhiibo waan ilaalinaya, ku cayaari maayo, wax isdabamarin iyo maxaa la yidhahdaa gacmo gacmayn iyo waxa ma aqaano, wixii la ii dhiibo waa xifdinaya. Inii aniga xafiidun, mid wax ilaaliya baan ahay oo wixii loo dhiibo aamin lagu aamino ilaalinaya. Tan kale, caliimun, mid aqoon leh baan ahay, waxa aan jagadaha la ii dhiibo aan leeyahay aqoon baan u leeyahay, cilmi baan u leeyahay, oo waxa weeyaan waan garanayaa. Marka labadaasba sifaba waan leeyahay, labadaa tilmaamood ayaan leeyahay. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan amiin baan ahay, xoolihii la ii dhiibo, wixii ummadda la iigu dhiibo, waxa weeyaan waxba ka qaadan maayo, waxna isdabamarin maayo, waxna maxaa la yidhahdaa samayn maayo. Waxa weeyaan sidii la iigu dhiibay ayaan ummadda ugu qabanaya, ugu adeegaya. Midda labaad waxa weeyaan buu yidhi, caliim baan ahay, oo waxa weeyaan wixii la ii dhiibo, mas-uuliyaddan aan dalbaday waan ka soo bixi karaa, aqoonteedaan leeyahay, waxa weeyaan waan cilmi, mid cilmi leh oo aqoon u leh baan ahay oo ay yaqaana sida markaasi maaliyadda iyo dhaqaalaha markaa loo maamulo. Inii aniga xafiidun, mid xafiid ah baan ahay oo wixii loo dhiibo oo lagu aamino ilaalinaya oo xifdinaya, oon ku cayaaraynin ama wax isdabamarin aan samaynaynin. Caliimun, mid ku cilmi leh baan ahay, hawshaan la ii dhiibayna aqoon baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, oo waxaweye waan ka soo bixi karaa. Marka Nebi Yuusuf muxuu maxaa la yidhahdaa u dalbay? Waxaa laga yaabaa inuu is yiri markaasi meeshaan cadaalad baa looga baahan yahay, xaq iyo markaasi garsoor dhaba ayaa loo baahan yahay, dadkii si siman oo cadaalad ah in wax loogu waxeeya ay u baahan tahay. Marka ma aha ammaan Nebi Yuusuf uu is ammaanayo oo naftiisa uu ammaanayo, ee waxa weeyaan wuxuu is yiri haddii wasaaradda maaliyadda lagu dhiibo, dadkii cadaalad baa wax ugu qaybin kartaa, adoon qofna u fiirinaynin, qaraabo kiilaysi iyo maxaa la yidhahdaa wax saas oo adaan samaynaynin, dadkii si cadaalada baad wax ugu qaybin kartaa, nin walbana qof walbana xaqiisa waad siin kartaa. Saas buu Nabi Yuusuf markaa is gartay oo markaa laakiin ulama uu jeedo inuu is ammaanayo, inuu is ammaanayo oo saasaan ahay uu leeyahay ulama jeedo. Maxaa qof is ammaanaya oo saas haddaa aragto, ujeedo unbuu markaa meesha ku wataa. Marka Nabi Yuusuf waxau markaa caddeeyey ama meesha ula jeedaa inuu cadaalad sameeyo oo dadkaasi markaa Masar ku nool, boqortooyada Masar ku nool, inuu wax u qaban karo, cilmigiisa ugu adeegi karo, xoolaha loogu dhiibay uu sidii dadku oo dhan uu wada gaarsiin karo, oo markaa saas oo kale saasuu u yidhi hala iigu dhiibo. Laakiin qof markaasi is ammaanaya oo iswaxaynaya hadduu yahay, macnaa looma dhiibi. Xadiiska xadiis badan baa kusoo aroortay, qofka maxaa la yidhahdaa madax jagada u raadinayo, is ammaanaya ama saas oo kale, oo waxaa weeyaan ujeedo unbuu hoosta ku wataa, waxbuu wataa, maxaa la yidhahdaa waidaa. Marka nabiga qofka macnaa dadka oo saas oo kale oo saan uma dhiibi jirin, wax looma dhiibi jirin. Maxaa yeele qofka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu amiin yahay, caliimna uu yahay. Haddii labadaa laga waayo, de wixii markaasi meesha ujeedo kalea meesha ku jirtaa imaanaysa. Marka Nebi Yuusuf ammaan uu is ammaanaya ma ahayn, ee ujeedadiisu waxay ahayd in maxaa la yidhahdaa dadka uu u adeego, bulshada inuu u adeego, cilmigiisa uu adeego, Aaminnimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa xafiidnimada marka hantidooda uu ilaalinayo, markaa taa ugu adeego oo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo waxa ay bulshada ay leeyihiin inuu u ilaaliyo. Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi. Wakadalika sidaa aan Nabi Yuusuf ugu nimcaynay oo xabsigii looga soo saaray. Wakadalika sidaas aan Nabi Yuusuf ugu nimcaynay oo xabsigii aan uga soo saarnay oo aan uga dhignay haddana nin qiimo leh oo boqorkii Masar xukumaya agtiisa sharaf ku leh, haddana laga dhigay maxaa la yidhahdaa wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalaha laga dhigay. Sidaa aan Nabi Yuusuf usoo badbaadinay oo saa uga dhignay ayaanu makanaa u makaninay oo gacanta ugu gelinay, waa Nabi Yuusufe, fil ardi dhulka. Wakadalika sidaa aan soo sheegnay oo ah badbaadinta Nabi Yuusuf xabsigii laga soo badbaadiyey oo markaasi qof sharaf iyo darajo le meesha uu ku noqday, sidaa oo kale ayaanu makanaa gacanta ugu gelinay oo u makaninay liyuusufa Yuusuf fil ardi dhulka. Masar baa gacanta loo geliyey, ilan wasiirkii dhaqaalaha iyo maaliyadda laga dhigayba, oo maaliyaddii iyo dhaqaalihii wixii dhan asaga gacantiisay galeen, oo markaa dhulka meesha dhanba asagaa markaa hantidii iyo maaliyaddii iyo dhaqaalihii asagaa maamulay oo hoos tagayaan. Wakadalika sidaa oo kale oo sidaa maxaa la yidhahdaa Yuusuf, Nabi Yuusuf aan xabsiga uga soo saarnay oo waxyaalihii mashaakilkii uu imtixaanaadkii uu soo maray aan uga soo badbaadinay oo kale ayaanu makana u makanay. Makana waxa waye wixii gacantaada lagu geliya ayaanu gacanta ugu gelinay oon ugu dhiibnay Yuusuf, liyuusufa Yuusuf, fi l ardi, macnaha fi ardi Masar baa loola jeedaa, dhulkaa Masar iyo boqortooyada Masar saasaan gacanta ugu gelina, wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalahoo dhan looga dhigay. Yatabawa'u asagoo ka degaya minhaa Masar xaythu yashaau, meel alle meeshuu doono, meel alle meeshuu doono u tegaya, ilaan waa wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalaha boqortooyada Masar oo dhan. Meeshuu rabuu ka degayaa, meeshuu rabuu tegayaa, meeshuu rabuu marayaa, nin la hadli kara ma laha. Yatabawa'u asagoo degaya minhaa Masar xaggeeda ama dhulkaasi mamlaka boqortooyada Masar xaggeeda xaythu yashaau, meel alla meeshuu doonuu ka degayaa, meel alla meeshii uu doono ayuu degayaa oo tegayaa, wax la hadlaya ma laha. Nusiibu waanu ku asiibaynaa oo waanu siinaynaa biraxmatinaa naxariisteena man nashaau qofkaan doono, naxariisteena qofkaan doonaanu siinaynaa, qofkaan doonaanu fadli siinaynaa oon u naxariisanaynaa oo markaasi waxaan doona aan siinaynaa. Nusiibu waanu ku asiibaynaa, waanu siinaynaa biraxmatinaa naxariisteena man nashaau qofkaan doono oo addoommadeena ka mid ah ayaanu naxariisteena siinaynaa oon ku asiibaynaa. Walaa nudiicu lumin mayno oo dayici mayno ajra almuxsiniina kuwa samafala abaalmarintoodana Ilaahay ka lumin maayo. Qofkii wanaag sameeya wanaaggiisu Ilaahay ka lumin maayo. Walaa nudiicu dayici mayno oo lumin mayno ajra almuxsiniina kuwa samafala ee wanaagga sameeya ee Ilaahooda ka dambeeya ajarkooda iyo abaalmarintooda ka lumin mayno, ka markaasi ka baabi'in mayno, bal waa usii laablaabaynaa. Wala ajru alaakhirati aakhiro abaalmarinteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa aamanuu Alihi rasuulkiisa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Wala ajru alaakhirati aakhiro abaalmarinteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa aamanuu Alihi rasuulkiisa rumeeyey oo wa kaanuu haddana ahaaday yattaquuna kuwii Ilaahay ka baqa. Waxa weeye ajarka aakhiro ayaa wax walba uga khayr badan oo uga wanaagsan. Marka Nabi Yuusuf calayhi salaam wasiirkii maaliyadda iyo dhaqaalaha laga dhigay, dhaqaalihii iyo wixii markaasi boqortooyada Masar dhaqaale iyo maaliyad ku saabsan asaga markaa loo dhiibay. Wa jaa ikhwatu Yuusufa, wa jaa waxaa yimid Masar oo raashiin iyo markaa wax usoo doontay, macnaa ikhwatu Yuusufa, Nabi Yuusuf walaaladiis, ilaan Shaam bay ka yimaadeen, xaggaasay ka yimaadeen.
Masar bay wax usoo doonteen. Waxaa laga yaabaa abaar iyo waxa inay dhacday, marka raashiin iyo wax inay soo doonteen oo Masar ay usoo doonteen. Wa jaa-a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nabi Yuusuf walaaladiis baa yimid. Fa dakhaluu, way u galeen, calayhi calaa Yuusuf, Nabi Yuusuf ay usoo galeen. Fa carafahum, asaga wuu aqoonsaday. Fa carafahum, wuu aqoonsaday. Wahum iyagoo lahu asaga munkiruuna inkiraya oon garanaynin. Marka Nabi Yuusuf walaalihiis baa yimid, raashi badeeco iyo waxbay soo doonteen. Marka haddii maadaama ay wax soo doonteen, dee waa in markaa qofkii maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo waxaa ka mas-uul ah waa inay u tagaan, maadaama ay rabaan in macnaa raashiin iyo wax ay raraan oo markaa ay Shaam la aadaan, dhulkoodii la aadaan. Marka Nabi Yuusuf ay u tageen. Nabi Yuusuf wuu aqoonsaday inay dadkan walaalihiisiin, wuu aqoonsaday, laakiin iyagu ma aysan garanin ama ma aysan aqoonsanin, ma aysan garanin in walaalkood uu yahay. Qof kaley u malaynayeen oo meesha maxaa la yidhahdaa. Marka abaar baa ku dhacday meeshii ay deganaayeen baa abaar ka dhacday. Marka raashiin bay soo doonteen oo Masar bay raashiin usoo doonteen. Sham iyo markaa iyo waa isku dhow yihiin, maxaa la yidhahdaa, meeshay deganaayeen iyo Masar. Marka Masar bay yimaadeen, raashiin bay soo doonteen. Marka magaalada ay yimaadeen waxaa loo geeyey Nabi Yuusuf, ilaa maaliyadda iyo dhaqaalaha asaa mas-uulka ahaa, waa loo geeyey. Marka Nabi Muuse, Nabi Yuusuf baan dhihi lahaa, calayhi salaatu wasalaam, wuu aqoonsaday dadkani inay walaalihiis yihiin, laakiin iyagu maysan aqoonsanin. Maxaa yeele 40 sano buu ka maqnaa, haddana waxay u haysteenba inuusanba nooleyn, ilaan ceelkii waatan ay kaga soo tageen. Marka iyagu maysan aqoonsanin qofkani inuu walaalkood yahay. Wa jaa ikhwatu Yuusufa, Nabi Yuusuf walaalihiis baa yimid. Fadakhaluu, way usoo galeen, calayhi calaa Yuusuf, Nabi Yuusuf bay usoo galeen. Fa carafahum, asaga wuu aqoonsaday, wuu gartay inay walaalihiis yihiin. Wahum iyagoo lahu asaga, macnaa Yuusuf, munkiruuna inkiraya, macnaa aanan garanaynin. Maxaa waa ninkan waa wasiir, waa labisan yahay, dhar wuxuu xiran yahay qof madaxa oo haybad leh oo ay ka muuqato weeyaan. Marka way fahmi waayeen, muddo dheerna way kala maqnaayeen. Nabi Yuusuf markaa wuu isbedelay, isagoo ilmo dhowr iyo toban jira ayay ceelka ku rideen. Hadda qof weynaaday oo 40 iyo meelaha ku dhow buu noqday. Waxa weeyaan nin wasiir ahna wuu noqdo. Marka way dareemi waayeen, way fahmi waayeen, laakiin asaga wuu aqoonsaday. Marka sababta ay u yimaadeenna waxa weeyaan abaar meeshii ay deganaayeen ayaa abaar ka dhacday. Marka Masar bay beeg iyo markaa raashiin usoo doonteen si markaasi maxaa la yihahdaa. Marka Yuusuf bay u galeen, maadaama asaga maaliyadda uu xukumayay. Marka xataa Nabi Yuusuf isuma uusan muujinin, isuma uusan sheegin. Xataa wuxuu yidhi baa la yidhahdaa, maxaa doonayseen? Maxaa inta idin keenay? Maxaa waddankiina idinka keenay oo inta idin keenay? Maxaa soo doonteen? Marka waxay yidhahdeen, ganacsi baan u nimid, beeg ayaan u nimid, waxa weeyaan raashiin baan u baahannahay. Marka Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, maya, waxaa laga yaabaa inaad jawaasiis tihiin, jawaasiis markaa meelaha ka timid inaad tihiin ma ayaa dhici karta. Marka waxay yidhahdeen, suurtagal maaha, Ilaahay baan ka magan galnay inaan markaasi jawaasiis aan noqono. Waxa weeyaan anaga beeg un baan u nimid, raashiin doon baan nahay, inaan wax beegano ayaan rabnaa. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, intee ka timaadeen? Waxay yidhahdeen, bilaadi Kancaan, meesha Kancaan la yidhahday deganaayeen, waa meesha ay deganaayeen Nabi Yacquubi. Marka bilaadu Kancaan waa meesha hadda Falastiin iyo dhulka meelaha laisu yidhaahdo, meeshaasaan ka nimid bay yidhaahdeen. Aabaheenna waxaa la yidhahdaa Yacquub, waa nebi Ilaahay, Yacquub baa aabaheen la yidhahda, ilmo Yacquub baa nahay, waxaa meeshaasaana ka nimid. Marka wuxuu weydiiyey, caruur kale ma leeyahay oo idinka aan ahayn? Wax kaloo caruur kale uu dhalay ma jira oo idinka aan ahayn? Markay yidhaahdeen, haa, 12 wiil baan ahayn. 12-ka wiil anagoo ah, walaalkeen waxa weeyaan kii noogu yaraa wiilasheena, wiilashi kii ugu yaraa, walaalaheen kii ugu yaraa, duurka anagoo joogna ayuu baxay. Marka waa la waayo, ilaa hadda waa la'nahay meeluu ku dambeeyo. Marka kii yaraa horta saasuu ku maqan yahay. Marka walaalkiis oo asaga isku hooyo ay yihiin ayaa marka aan ka soo tagnay, Oo meeshii aan aabbaheen uga soo tagnay, maadaama kii yaraa la waayey oo meeluu ku dambeeya aan la ogeyn, aabbaheen marka walaalkiisa isku hooyo ay ahaayeen ayuu markaasi reebtay oo wuxuu yidhi wiilkeygii dhumay beddelkiisa ayuu ka macnaha ii noqonayayo, maadaama isku hooyo ay ahaayeen, saasuu markaa usoo reebtay. Adiga sheekadaas sheeko dheer baa dhex martay. Marka 10keenaa soo baxnay, kii 11aadna waxa weeye aabaheen buu la joogaa, kii kale ugu yaraa ilmahana waa la la-yaho meeluu ku dambeeyo waxa weeyaan ma garanayno. Waa Nabi Yuusuf ay ula jeedaan, labaata ceelka ay ku rideen. Marka markii sidaa loo sheekaystay, Nabi Muuse, Nabi Yuusuf wuxuu yidhi dadkii meesha ayuu la hadlay, wuxuu yidhi dadkaa meel fiican hala dejiyo, si fiican ha loo soo dhaweeyo, waa ka maxaa la yidhahdaa, hal si fiican loo marti qaado. Markii sidaa ay u yimaadeen, walamaa jahazahum bijahaazihim, walamaa jahazahum bijahaazihim qaala atuunii biakhin lakum min abiikum. Walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey Nabi Yuusuf, waxawaaye dadkii meel baa la dejiyey, waxaa la yidhi beega iyo waxay rabaan ha loo diyaariyo. Waxaweye markii waxooda loo diyaariyo ha loo soo sheego, markaa kadib ay baxayaan. Walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey, jahaza waa diyaarin, tajhiiz waxa waaye wax la diyaariyo oo markaa qofka loo diyaariyo. Walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey bijahaazihim, diyaarintooda, macnaha wixii loo diyaarin lahaa. Jihaaz waa wixii loo diyaarin lahaa, waa raashinkay cuni lahaayeen, wixii beegii iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhan markii loo diyaariyo safarkooda. Marka jihaaz waxaa loola jeedaa wixii safarka ay ugu baahnaayeen oo dhan, waxay waddada kusii cuni lahaayeen, raashinkii ay u yimaadeen iyo beegii ay soo doonteen, wixii oo dhan baa loo diyaariyey, waxoodii oo dhan waa loo habeeyey, waa loo diyaariyey. Bes waxaa u dhiman in la yidhahdo soo baxa, wixiina waa diyaar. Falamaa jahazahum, walamaa jahazahum, markuu u diyaariyey, walamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey Nabi Yuusuf waa walaalihiisa, bijahaazihim, diyaarintoodii wixii loo diyaarin lahaa oo ah wixii ay u baahnaayeen. Jahaaz waa wixii safar iyo waxa aad u baahan tahay oo laguu diyaariyo. Marka wixii ay u baahnaayeen markuu u diyaariyey, qaala wuxuu ku yidhi i'tuunii, iila kaalaya oo ii keena, biakhin, walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalkaasoo min abiikum, aabihiin xaggiisa idinkaga ahaaday. Walaalkiina ood isku aaba tihiin ii keena, ilaan isku hooyo maaha, Nabi Yuusuf ay isku hooyo ahaayeen, waa wiilka yar ee laga soo tagay ee aabihiis odayga looga soo tagay. Wuxuu yidhi walaalkiina isku aaba aad tihiin wiilkaa la ii keeno, marka dambe soo noqonaysaan idinkoo wiilkaa wada ii imaada. Marka waatan aan soo niri, markuu wareystay ay yidhahdeen 11aan nahay, mid waa marka kii 11aad waxaan uga soo tagnay aabaheen uu la joogaa. Marka kaa 11aad waa Nebi Yuusuf, wiilkii isku hooyada ay ahaayeen, wiilkii isku hooyada ay ahaayeen, Binyamin baa la oran jiray baa la yihahdaa. Marka wiilka hala ii keena buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi iituunii, iila kaalaya oo ii keena, oo marka dambe aad soo noqonaysaan waxaad ii keentaan ood iila timaadaan biakhin walaal, biakhin walaal ii keena, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaado walaalkiina, walaalkaasoo min abiikum, aabbihiin xaggiisa ka ahaadayoo waxa weeyaan aabbihiin uu dhalay. Bal si hadalkiina iyo wixiina aan u ogaado marka dambeood wax soo doonanaysaan, waxa weeyaan wiilkaa hala ii keeno. Alaa tarawna, soo arki maysaan, annii aniga uufilkeyla, beegga inaan idiin oofiyey oo raashinkiini si fiican aan idinkugu beegay wixii aad u baahnaydeen. Alaa tarawna, soo arki maysaan, annii aniga uufilkeyla inaan beeggii idin oofiyey oo wixii aad u baahdaydeen anoon waxba idinka nusqaaminin Inaan beegiini siduu ahaa wax idinkugu beegay oo macnaa beegii waxaad soo doonateen aan idin siiyey raashinkii. Wa ana anigana khayru lmunziliina, inta wax martiqaada kan ugu khayr badan inaan ahay oo si fiican idiin martiqaaday. Wa ana anigana khayru lmunziliina, inta wax martiqaada kan ugu khayr badan inaan ahay, macnaha si fiicanaan idiin martiqaaday oo martiqaad fiican baa idiin sameeyey. Khayru lmudiifiina lakum, macnaha munziliina macnaha inta martiqaad baa laga dhiga loola jeedaa, inta wax martiqaada ee wax soo dhaweysa kan ugu khayr badan inaan ahay, si fiican idiin soo dhaweeyey, si fiican idiin martiqaaday, soo arki maysaan. Marka markuu sidaa yidhi ayuu wuxuu usii raaciyey: fain lam ta'tuunii bihi, haddaydan ii keenin bihi wiilkaasi, haddaydan ii keenin oonu soo kaxaynin, falaa kayla, beeg idinkuma sugnaanin, lakum idinka, cindii agtayda, raashiin dambe oo laydin siinaya ma laha, raashiinka waa idinka joojinayaa buu yidhi haddaadan wiilkaa keenin. Fain lam ta'tuunii, haddaadan iila imaanin, bihi wiilkaasi haddaadan ila imaanin oodan ii keenin marka dambe soo noqonaysaan, falaa kayla, beeg idinkuma sugnaanin, lakum idinka, cindii agtayda, raashiin dambe oo laydin beegaya oo laydin siinaya ma laha. Walaa taqrabuuni, iina soo dhowaan maysaanoo magaala waddanka Masar dib dambe usoo geli maysaan, waa laydinka joojinayaa. Walaa taqrabuuni, iina soo dhowaan maysaan. Marka waxa weeyaan wiilkaa ii keena haddaad rabtaan in sidaan macnaa xiriirkeena uu sii socdo oo wixii aad Masar uga baahataan laydin siiyo oo wixii aad beeg iyo raashin aad soo doontaan laydin siiyo oo laydin soo dhaweeya, haddaad rabtaan wiilkaa ha la ii keeno. Marka Nabi Yuusuf waxa weye maadaama rasuul Ilaahay uu yahay, nabi Ilaahay uu yahay, wax Ilaahay usoo waxyooday ayuu markaas samaynaya oo waxa weeyaan wuxuu yidhi marka hala ii keena. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu, waxaanu ka damcaynaa, waxaanu ka dalbaynaa dhe oon ka doonaynaa, canhu xaggiisa, abaahu aabihiis, aabihiisaan leenahay. Marka waraawadatu lati oo kale weeyaan, waxa weeyaan odayga maadaama uusan ogolayn oo ka baqayo sidii Nebi Yuusuf la yeelay oo kale in la yeelo. Marka muraawadada waxa weeyaan inay sasabaan oo aabuusaan waaye, aabuusaan ay markaa odaygii markaa inay sasabaan oo marka ay sasabaan oo si un ay markaa kadib ay ka dhameeyaan in wiilka walaalkooda lagu daro. Marka muraawadada taas weeyaan, waraawadatu lati fi beytiha oo kale aan soo marnay weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen sanuraawidu, waanu ka dalbi doonaa oo waanu ka dooni doonaa oo waanu ka codsan doonaa, abaahu aabihiis oo Nabi Yacquuba, canhu can akhiina, walaalkeen xaggiisa, macnaha inuu nagu daro oo safarka dambe uuna soo raaco. Waxaan isku dayaynaa aabaheen inaan qancino oo markaasi aan idhaahdo aabbo wiilkaa nagu dar, hana raaco walaalkeen, annagaa ilaalinayna. Marka Nabi Yacquub wuxuu ka baqayaa sidii Nebi Yuusuf ay u dayaceen oo kale kana inay dayacaan, ilaan waa kii kaleoo ka yara Nabi Yuusuf ku xigay. Labadooda Nabi Yuusuf iyo walaalkiisna isku bax bay ahaayeen, isku hooyay ahaayeeno, marka aad buu u jeclaa. Maadaama Yuusuf meesha ka baxay, marka walaalkiisa marka uu gacanta ku haystaa uu leeyahay ilmahaygaasaa ugu yare, waxa weeyaan idinku dari maayo, waa diidan yahay inuu meel u diro. Marka waxay yidhaahdeen waa keenaynaa maysan dhihin, waxay yidhahdeen aabaheen baan ka codsan doonaa oon ka dalbi doonaa inuu nagu daro oo na soo raacsiyo safarka dambe aan soo noqonayno. Sanuraawidu, waanu ka dooni doonaa. Marka muraawadada waxa weeyaan qofka oo hadal dabacsan iyo saas oo kale oo markaas lagula hadlo oo si qof la sasabo oo kale, markaas si wixii la rabay looga qaato. Qofka waalidka ah markaad wax ka rabto ama qofkii waa sasabaysaa, waa u sheekeynaysaa, wax si waxbaa u samaynaysaa si markaa qalbigiisa aad usoo qalbigiisa usoo jilciso, qalbigiisa uu markaasi kugu soo dabco oo wixii aad rabtay aad uga dhamaysato. Marka un waxay ula jeedaan waan ka dalbi doonaa, waan ku dadaali doonaa inaan keenno. Canhu xaggiisa, macnaa canhu can akhiina, macnaa walaalkeen xaggiisa Waanu ka dalbi doonaa oo waanu ka codsan doonaa abaahu aabihiis oo Nabi Yacquuba ayaanu ka codsan doonaa inuu nagu daro oo na soo raacsiiyo safarka soo socda. Wa innaa annagana la faaciluuna kuwii sameynaya baanahay arrintaasi. Arrintaasi waan sameynaynaa, waa ballan, waxaan isku dayaynaa inaanu keenno oon soo kaxayno. Marka wa innaa annaga la faaciluuna kuwii sameynaya baanahay arrinkaasi. Wa qaala lifidyaanihi ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim. Marka intay Nabi Yuusuf wuxuu la hadlay dadkii u shaqaynayay, ilaa nin wasiir ah weeyaan, oo markaa saas oo kale markaa shaqaalihii fidyaanihi waxa weeyaan shaqaalihii ka shaqaynaya meesha ee joogay, shaqaalihii buu la hadlay. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf lifidyaanihi, shaqaalihiisii markaa u shaqaynaya meesha ka shaqaynayay ayuu wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela oo ku celiya bidaacatahum badeecadii iyo lacagtii laga qaaday fii rixaalihim rarkooda. Rixaal waa waxay rarka qofka uu rarto, rartiga ile markaa awr iyo waxbaa la raranaya. Rixaal waa marka waa rarka, waxa alaabta qofka rarka uu wato. Marka lacagtoodii ay wax ku iibsadeen, lacagtii ay keeneen oo wax ku iibsadeen iyo wixii ay keeneen ha loo celiyo, waxba yaan laga qaadin, lacagtoodii waxooda ha loo celiyo, haloo weliba yaan loo sheegin waa lidiin soo celiyay yaan la dhihin, ha loogu dhex qariyo alaabtooda, ha loogu dhex qariyo iyagoon ogeyn wixii ay keeneen, lacagtii wixii ay keeneen waxooda ha lagu dhex qariyo, markaa iyagoon ogeyn meesha la dhex geliyo. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifidyaanihi shaqaalihiisii markaa Nabi Yuusuf u shaqaynayay oo meesha macnaa arrinta markaa howshaa waday, ijcaluu yeela bidaacatahum. Bidaaca waa badeeco, Soomaalida badeecay tiraahdaa. Marka markii hore waxa weeye alaab baa inta keenaysa, waddanka meesha keenaysa, alaabtii baad gadaysaa, adna alaab kale soo qaadanaysaa. Marka bidaacada hadda waxaa loola jeedaa waa xoolahoodii, xoolihii laga qaaday, xoolihii laga qaaday, ama lacag hadday tahay lacagtii laga qaaday oo raashinka ay ku iibsadeen, ama maxaa le hadday waxyaalo kale, badeeco kale, alaab kale ay wadeen, alaabtii wixii un laga qaaday waxay ahaadaanba ha loo celiyo oo raashinka lagu dhex qariyo, raashinka hadda loo beegay ha loogu dhex qariyo iyagoon ogeyn. Ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadooda iyo lacagtii wixii ay wax ku iibsadeen oo ay noo keeneen waxaad yeeshaan ood ku dhex qarisaan fii rixaalihim alaabtooda dhexdiisa. Rixaal waa rarkooda dhexdiisa. Rixaal waxaa loola jeedaa rarka, waxa oorta lagu raraya weeyaan, rarkooda ha loo dhexgeliyo. Marka rarkii waxa weeyaan raashinkii ay soo doonteen iyo wixii baa lagu dhex qariyay lacagtoodii, waa loo celiyey. Ilaan raashinka markii la waxaynayo sida hadda juuniyada iyo waxa loogu shubo, marka kiisas meel baa lagu shubaya oo lagu beegaya. Meeshii raashinka lagu shubay dhexdooda, raashinka dhexdiisa waxaa lagu dhex qariyey lacagtii wixii ay keeneen. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa badeecadoodii inay aqoonsadaan idanqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim ehelkooda. Marka hadhow markay gurigii ay tagaan oo meesha ay ka yimaadeen ay tagaan, markii badeecadii iyo raashinkii ay furfuraan, waxaa usoo baxaysa lacagtoodii oo loo soo celiyey, lacagtii ay wax ku iibsadeen oo loo soo celiyey, raashinkiina lasoo siiyey oo lacag la-aan ay wax kusoo qaateen, taa bay ogaanayaan. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yacrifuunahaa badeecadoodii inay aqoonsadaan oo ay gartaan ilaa idanqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim ehelkooda markay u laabtaan. Markaana maxaa dhacaya? Lacallahum markaasi waxaa la arkaa yarjicuuna inay soo noqdaan. Mar haddii raashinkoodii lacagtoodii loo celiyey, raashiin iyo badeeco lacag la-aanna la siiyey, marka hadhow waa soo noqonayaan, hadhow waa soo noqonayaan. Oo maxaa leeyahay qofka markii wixii maanta aad lacag la-aan ku siiso, beri hadhow wax walba aduu kaa iibsanaya oo ku imaanaya. Marka lacallahum waxay mudan yihiin markaasi yarjicuuna inay soo laabtaan, inay mar kale Masar kusoo laabtaan iyagoo raashin iyo badeeco wada oo doonaya macnaha. Falamaa goortii markaa waa meesha ku jirta, waxoodii waa loo diyaariyey, waa baxeen, waxay ku noqdeen degaankoodii meeshii aabbahood uu joogay. Falamaa goortii rajacuu ay laabteen ilaa abiihim aabbahood ay u laabteen oo Nabi Yacquuba markay u laabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana aabbow, munica waana loo diiday, minaa annaga alkaylu beegii waana loo diiday, beegii waana loo diiday. Waxaa la yidhi maanta kadib wax laidin siinaya ma laha.
Ilaa walaalkiin aad keentaan, oo wiilkaa walaalkiina ood ka soo tagteen ilaa aad keentaan, wax dambe oo laidin siinaya ma laha. Saas baana lagu soo xujeeyey. Marka odaygii bay usoo laabteen aabbahood oo Nabi Yacquuba, sheekadii bay u sheegayaan. Marka waa intaan badeecadii la furin, awrtii iyo wixii badeecadii ay wadeen meel bay dhigeen, intaan badeecadii la furfurin oo waxba aan la ogaanin wax, marka ayay aabbahood u yimaadeen, sheekadii bay u sheegeenba. Marka waxay yidhahdeen, aabbow, saasaa dhacday, waxa weye beegii waana loo diiday, waxaa layidhi wax dambe oo laidin siinaya ma laha haddaadan walaalkiin oo Binyaamiin ah aadan keenin. Marka waxay yidhahdeen boqorkii meeshii Masar dadkii madaxda ka ah waxay noo maleeyeen inaanu jawaasiis nahay, waana laga shakiyey, qisadeena baan u sheegnay. Marka waxaa la yidhi in arrintaa ay runtiin tahay oo jawaasiis aadan ahayn wax noo caddaynaya keena. Marka waxaa la yidhi walaalkiin ha idinsoo raaco, walaalkiina aad sheegaysaan ood ka soo tagteen ha idinsoo raaco baana la yidhi, taa baana lagu xujeeyey. Marka safarka dambe noqonayno walaalkeen nagu dar oo hana raaco. Marka sheekadii baa lasoo gaagaabinayaa. Falamaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood ay u laabteen oo Nabi Yacquuba, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, munica waa naloo soo diiday, minaa annaga, alkaylu beegi waa naloo soo diiday, oo waxaa la yidhi wax dambe, raashin dambe oo mustaqbalka soo socda laydin siinaya ma jirto ilaa walaalkiina aad keentaan, oo walaalkiina aad ka soo tagteen ilaa aad keentaan ood soo kaxaysaan. Fa arsil, dir, macanaa walaalkeen, macanaa maceena, akhaanaa walaalkeen, safarka soo socda walaalkeen hana raaco oo Binyaameen nagu dar. Fa arsil, dar, dir oo nagu dar, macanaa maceena dir oo nagu dar, macnaa hana raaco, saasoo kale ka dhigan tahay, akhaanaa walaalkeen, nagtal, waanu soo beeganaynaa, markaasi waxbaan soo beeganaynaa. Wa innaa anagana lahu walaalkeen oo Binyaamiin ah laxaafiduuna, kuwa ilaalinaya baa nahay. Maxaa yeele asaga haddaa markuuna raaco haddana beeg hal rati ayaan soo helaynaa, kayla baciir waxa weeyaan 11 bay ahaayeen, 10 neefay wateen oo wax loogu soo beegay. Walaalkood markii asagana lagu daro oo asna beeg baa lasoo siinaya, marka raashinkii baa noo sii kordhaya, ziyaada baan helaynaa, saasay ka wadaan nagtal. Marka waxay yidhaahdeen nagtal, waanu soo beeganaynaa, oo waxa weeyaan waxaan soo macnaa kaylka waa beega meesha laga yihahdo af Soomaaliga. Kayl iyo miisaan waa miisaanka wax la miisaamayo, kaylkana waa wixii la beego oo koombihii wax lagu beegayo ama suus waxaa tirahda. Nagtal, waanu soo beeganaynaa oo markaan walaalkay kaxeeno oo na raaco, nagtal waan soo beeganaynaayo beeg kalaan soo helaynaa, raashin baan soo keensanaynaa. Wa innaa anagana lahu walaalkeen laxaafiduuna, kuwii ilaalinaya baan nahay, waanu xifdinaynaa, wax dhibaatoo soo gaarayana ma jiro. Waxa weeyaan walaalkeen nagu dar, annagaad nagu og tahay, wax dhib oo gaarayana ma laha, annagaa ilaalinayna. Markii sidaa ay yidhaahdeen oo taladaa ay soo jeediyeen, odaygii aabbahood ah Nabi Yacquub calayhi salaam wuu ka diiday, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi ma dhici karto, ma dhici karto buu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, hal aamanukum, ma idinku aaminaya, sideen idinkugu aaminayaa, calayhi wiilkeyga oo Binyaamiina, hal aamanukum, ma idinkugu aaminayaa, calayhi dushiisa, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinkugu aaminay oo kale, calaa akhiihi walaalkiis, min qabl horay. Markii horeba walaalkiis saasaad tirahdeen waa idinku aaminay, markii dambena waxaad iila timaadeen bahal baa cunay. Markaas dad la aamini kara ma tihiin buu yidhi. See idinkugu aaminaya marka, see idinkugu aaminaya idinkoo markii horeba amaanadii hore ilaalin waaye oo walaalkiis Yuusuf ilaalin waaye oo xifdin waaye, see hadda idinkugu aaminaya? Marka idinkuma kalsooni oo kale weeyaan, been ballanqaadkiina iyo waxa aad sheegaysaan idinkuma kalsooni. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay xifdintiisaan ku kalsoonahay, idinka maba idinku kalsooni. Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdintiisaan ku kalsoonahay. Marka idinka maba idinku kalsooniyo, wiilkaa maba idinku darayo. Qaala wuxuu yidhi, hal aamanukum, ma idinku aaminayaa, calayhi calaa Binyaamiin, Binyaamiin ma idinku aaminayaa oo macnaa ma idiin dhiibayaa, ilaa kamaa aamintukum, ilaa sidii aan idinkugu aaminay oo kale mooye, calaa akhiihi walaalkiis oo Yuusufa, min qablu horay. Marka See idinku waxay ka dhigan tahay, sidee idinkugu aaminaya Binyaamiin idinkoo walaalkiisba mar hore dayacay oo walaalkiis intaan idinku aaminay yidhi bahal baa cunay, see markaa kan idinkugu aaminaya? Marka dad la aamini karo ma tihiin. Maxaa yeelay markii horeba waxaad tidhahdeen aabo Yuusuf anagaa ilaalinayna, anagaa difaacayna, haddii dhibaato ay gaarto innaa idan la khaasiruun, waataan soo marnay, saasaad tidhaahdeen. Haddana waad ilaalin weyseen oo Yuusuf waad ilaalin weyseen oo bahal baa cunay baa tiri. Marka wuxuu ka baqay kana sidii Yuusuf oo kale inay u galaan oo ay yidhahdaan waxbaa cunay ama waa dhumay. Hal aamanukum, ma idinku aaminayaa Binyaamiin, calayhi calaa Binyaamiin baa loola jeedaa, ilaa kamaa aamintukum, ilaa sidii aan idinkugu aaminay oo kale, calaa akhiihi walaalkiis, walaalkiisba sidaan idinkugu aaminay oo kale miyaad rabtaan haddana kan inaan idinkugu aamino oo markaa aad tidhahdaan waxbaa cunay ama waa la dilay ama waa dhumay min qablu horay? Faallaahu Ilaahay baa khayrun xaafidan, mid wax xifdiya ama wax ilaaliya kan iga ugu khayr badan waa Alle. Faallaahu Ilaahay khayrun xaafidan, mid wax ilaaliya kan ugu khayr badan weeyaan. Ilaahay wax ilaaliya oo lagu kalsoonaado Alle weeyaan. Faallaahu Ilaahay khayrun midka ugu khayr badan weeyaan, xaafidan xagga ilaalinta, wahuwa oo wax ilaaliya, wax lagu aamino oo wax ilaaliya Ilaahay baa ugu khayr badan. Wa huwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeyaan. Wa huwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata kan ugu khayr badan weeyaan. Marka intaa markii hadalkaa uu dhammaaday oo saa ay ku doodeen, ay ku wada hadleen Nebi Yacquub iyo caruurtiisii, alaabtii baa awrtii baa la furay. Marka awrtii rarnayd rarkii baa lasoo dejiyey oo lasoo furay. Marka raashinkii wixii lasoo beegay ayaa aabbahooda ay u keeneen, lasoo fureen. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii u rarnayd, rarkoodii weeyaan, markay fureen oo awrtii laga dejiyey rarkii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum, badeecadoodii, macnaa lacagtoodii, ruddan iyadoo loo soo celiyey, ilayhim xaggooda, iyagoo lacagtoodii loo soo celiyey ayay arkeen. Raashinna waa lasoo siiyey, lacagtoodiina waa loo soo celiyey. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii, mataac waa alaabtii wixii ay wateen, rarkii, alaabtii markii ay fureen, macnaa weelashii baa loola jeedaa. Mataac waa weelashii markaa ama ay ku jireen beega, ama juuni ha noqdo ama kiisas, wixii markaa wax lagu soo beegay, wixii markaas wax lagu shuban jiray, sida Soomaalida hadda kolay weyn oo la tolay oo saas oo kale, ratiga macnaa baadiyaha saas oo kale, qaarkood juuni baa hadda la isticmaalaa. Marka kaas un baa loola jeedaa mataacda, kaas weeyaan. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum, weelashoodii waxay kusoo beegteen ee raashinka loogu soo shubay, wajaduu waxay heleen oo alaabtii ay ka dhex heleen bidaacatuhum, badeecadoodii, lacagtoodii macnaha ayaa loola jeedaa, ruddad iyadoo loo soo celiyey, ilayhim xaggooda, iyadoo lacagtoodii loo soo celiyey ayay arkeenoo waxa weeyaan lacagtii ay dhiibeen waaba loo soo celiyeyba, raashinka ay wataan ba raashin lacag la-aan ay kusoo qaateen. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbow, maa nabqii, maxaanu dalbaynaa, maxaa nala gudboon, maxaanu dalbaynaa? Haadihi tan bidaacatunaa, lacagteena weeyaan, ruddad waa loo soo celiyey, ilaynaa xaggeena. Aabbo, waad ujeedaa lacagtii aan wax ku doonanay hataa waana loo soo celiyey, marka ma wax kaloon raadinaynaa jirto? Marka waxaan wax ka badan oon rabna miyaa jirta aabo? Lacagteenana waa naloo soo celiyey, raashinna waa nala soo siiyey, marka intaa wax ka badan oo naloo samayn lahaa miyaa jirta? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabow, maa nabqii, maxaanu dalbaynaa, maxaan dalbay intaan ka badan oon dalbayno ama wax intaan ka badan oon raadinayno maxay yihiin? Haadihi tani bidaacatunaa, waa lacagteenii aan wax kusoo gadanaynay oo ruddad loo soo celiyey, ilaynaa xaggeenii. Aabow, tan waa lacagteenii oo naloo soo celiyey, lacagtii wixii aan wax kusoo iibsanay, aan kusoo iibsan lahayn raashinka, waana loo soo celiyey, waa tanaa. Oo waxay arkeen raashinkoodii iyo lacagtii oo loo soo wada celiyey. Marka boqorka saas noo galay ama ninka saa noo soo karaameeyey, saa noo soo dhaweeyey, maxaan kaloo ka dalbaynaa? Intaa wax ka badan oon ka dalbayna mayaa jirto? Marka markii saa yidhaahdeen, Waxay yidhaahdeen wanamiiru, waan u soo beegaynaa, ahlanaa, ehelkeena waan u soo beegaynaa, wanaxfadu, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkeenna waanu ilaalinaynaa, wanasdaadu, waanu soo siyaadsanaynaa oo waxaan soo kororsanaynaa, kayla baciirin, rati rarkiisna, rati beegiisa. Macnaha ratiga ilaa hal rati wiilka walaalkood markay kaxeeyaan rati baa asna loo dhiibaya, ratigaasna waa lasoo rarayaa. Marka kayla baciirin, rati rarkiisna waan soo beeganaynaa. Kaylka marka beeg baa loola jeedaa, marka baciirna waa ratigii, rati beegiisna waa soo qaadanaynaa. Marka intaasaan soo helaynaa ee walaalkeen nagu dar, walaalkeen hana raaco, walaalkeen hana raaco. Waxay yidhaahdeen wanamiiru ahlanaa, ahalkeena waan usoo beegaynaa. Namiirka waxa weeyaan beega, qofka intuu baxo wax soo beega, raashin meelaha kasoo iibiyo, suuqa wax kasoo beego, marka uu keeno. Safar uu galayaa, magaaladuu tegayaa, waxbuu soo gadayaa, soo beegayaa, badar buu soo gadayaa, raashinkii buu markaa lasoo aadayaa. Maxaa lahaa, wanamiiru, waan usoo beegaynaa oo waan u keenaynaa, maxaa la raashin. Wanaxfadu, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkeenna waanu ilaalinaynaa, walaalkeenna waanu ilaalinaynaa, annagaa nagu og tahay inaysan dhib gaarin, inuusan dhib soo gaarin. Wanasdaadu, waanu soo kororsanaynaa, kayla baciirin, rati rarkiisa ama rati beegiisa. Macnaha qof walba hal rati buu wataa, ratigii baa loo soo beegayaa, raashin loo soo saaraya. Macnaha qof walbaba ratigiisuu wataa. Marka waxay markii hore 10 bay ahaayeen, hadda 11 rati baa loo soo rarayaa oo raashin loo soo saaraya. Wadaalika kaas oo rati beegiisa aan soo qaadanana oo ziyaada ah, kaylun waa beeg, yasiirun oo yar, waa beeg fudud, boqorka agtiisa waxba kama aha, waana lasoo siinayaa. Hal rati oo ziyaada ah, 11 rati baana loo soo beegaya oo raashinna loogu soo raraya. Daalika kaasina kaylun waa beeg, yasiirun oo fudud, oo waxa weeyaan boqorka waxba lama aha inuuna siiyo, macnaha rati kale oo beegiisa uuna soo siiyo. Markay saa yidhaahdeen, Nabi Yacquub weli waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, lan ursilahu, diri maayo, macakum maciina, wiilkayga idinku dari maayo, idinna raaci maayo. Lan ursilahu, diri maayo, macakum maciina, xataa tu'tuunii, ilaa aada isiisaan, mawthiqan, ballanqaad la adkeeyey oo dhaar lagu adkeeyey, ballanqaadkaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahday. Ilaa aad ii dhaarataan ood Ilaahay iigu dhaarataan, waxa weeyaan wiilkayga idinku dari maayo. Wuxuu yidhi wiilkayga idin raaci maayo ilaa aad dhaarataan oo ballanqaad dhaar lagu adkeeyey aad ii dhaarataan oo Ilaahay aad iigu dhaarataan inaad wiilkayga ii soo celinaysaan, ilaa in lidinka xoog badiyo oo waddada la idin galo si markaa ay idinku dhacdo mooye, haddaysan waxba idinku dhicin inaad markaasi wiilkayga ii keenaysaan, inaad maxaa la yidhahdaa aada ii ballan qaadaysaan. Xataa tu'tuunii, ilaa aada iga siisaan, mawthiqan, ballanqaad dhaar lagu adkeeyey. Mawthiq waa ballanqaadka dhaarta lagu adkeeyey oo qofku uu dhaarto, ka ballanqaadkaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahday, lata'tunanii, inaad iila soo noqonaysaan ood ii soo celinaysaan, bihi, wiilkayga oo Yacquuba, ilaa an yuxaada, in la hareereeyo oo la koobo mooye, bikum, idinka, in cadow idinka xoog badan idin hareereeyo oo cadow idinka xoog badan idin qabsado mooye, waxa weeyaan in wiilkayga aad ii keenaysaan dhaar iigu maro, ii dhaarta. Markaa ballan adag ii dhaarta oo Ilaahay iigu dhaarta, lata'tunanii, inaad iila imaanaysaan ood ii keenaysaan ood ii soo celinaysaan, bihi, wiilkayga oo Binyaamiin ah, ilaa an yuxaada, in laydin koobo oo laydin hareereeyo mooye, bikum, idinka, oo cadow idinka xoog badiyo oo cadowgaana aad ka badbaadi weysaan, cadow aad ka badbaadi weysaan oo idinka xoog badiyo inuu idin helo mooye, ama dhibaato aad ka baxsan weysaan inay idin hesho mooye, inaad wiilkayga ii soo celinaysaan, dhaar adag iigu mara oo ii dhaarta.
Marka ii dhaartuu yidhi, tobankiinaba ii dhaarta buu yidhi, tobankiina qof ii dhaarta, dhaar adag Ilaahay magaciisa iigu dhaarta inaad wiilkayga iisoo celinaysaan, ilaa in markaasi dhibaato aad ka fursan weyseen ay idin qabsato oo markaasi saa aad ku waxaysantaan mooye. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen mawthiqahum, ballankoodii, dhaartooda markay u dhaarteen oy dhaar mareen. Falamaa aatowhu markay siiyeen mawthiqahum, dhaartoodii oo ballanqaadkii ay dhaartii ay isku dareen, qaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa calaa maa naquulu, waxa aan ku hadlayno, wakiilun wakiilka ah. Waxa aan ku hadlaynay iyo dhaarta ay ballanqaadka aad qaadeen Ilaahay baa idinla socda, Ilaahay baa wakiilka ah. Waxa aan ku hadlayno Ilaahay baa wakiilka ah, Ilaahay baa markhaati ka ah, Ilaahay baa arrinta aad ku aan ku hadalnay Ilaahay baa markhaati ka ah, oo markaasi haddaad khayaano iyo wax kale samaysaan Ilaahay baa nala socda oo markhaati ka ah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub markii ballankii ay siiyeen: Allaahu Ilaahay baa wakiilun wakiil ka ah oo markhaati ka ah calaa maa naquulu, waxa aan ku hadlayno. Markii sidaa uu yidhi wuu la dardaarmay, marka wiilashii buu la dardaarmay. Wa qaala wuxuu yidhi: Yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, magaalada Masar ama waddanka Masar hal albaab keliya ha ka gelina. Laba 11kiini oo socda oo walaalo ah, dadka waxawaa il iyo wax walba baa dhici kara, cadow baa jira, hal albaab ha ka wada gelina. Hal albaab idinkoo wada socda hal albaab ha ka wada gelina. Markaad Masar galaysaan hal albaab ha ka wada gelina. Marka albaabo badan baa jire, qolaba albaab ha ka soo gasho. Yaa baniya, wiilashaydiiyo, laa tadkhuluu, ha ka gelina Masar, min baabin waaxidin, hal albaab. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, oo kala duduwan. Qolaba meel ha ka soo gasho, hal albaab ha ka geline, albaabo kala duduwan oo kala tagsan ka soo gala, si aan lidiin ilaysanin. Maxaa intaan 11 wiil oo walaalo ah oo wada socda waa il waa lidin ilaysan karaa, wax walbaa dhici kara. Marka hal albaab ha ka wada gelina ee albaabo kala duwan ka gala. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, oo kala tagtagsan oo kala duwan. Wamaa uqniya, anigana ka deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allahi ay min qadaa'i illahi, Ilaahay xukunkiisa, min shayin shay. Ilaahay wixii uu qadarana aniga dee waxba idinma tari karo. Qadarta Ilaahay mar walba waa dhacaysaa, si kastoo loo dadaalo, si kastoo maxaa loo waxeeyo, qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahay waa dhacayaa, oo idinka macnaa xukunka Ilaahay waa fulayaa. Wamaa uqnii, ka deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allahi ay min qadaa'i illaahi, Ilaahay qadahiisa iyo qadartiisana, min shayin shay ka deeqi, macnaha ka deeqi maayo, waxba idinkama celin karo. Qadarta iyo qadaha Ilaahay idinkama celin karo oo idinkama difaaci karo. Waxa weeyaan Ilaahay qadartiisa iyo qadahiisa hadduu yimaado, hadda qadaha iyo qadarka Ilaahay wax hor istaagi kara ma laha. Ilaahay wixii uu qadaro, wixii Ilaahay uu xukmiyo, waxa weeyaan waa dhacayaan. Haddaad albaabo kala duwan ka gashaan iyo haddaad hal albaab ka gashaan iyo waxa weeyaan waa isku mid. Ilaahay markaasi dadaal un baan hadda le, waa dadaal un, maxaa la yihahdaa, khuduu xidrakum un weeyaane, dadaal baan ula jeedaaye, waa iyo digtoonaan inaan qaadano mooye. Waxa weeyaan Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa hadduu yimaado, waxa weeyaan waxba aan idiin tari karo ama wax aan idinka deeqi karo ma laha. Marka waatan waxaa la yihahdaa idaa jaa alqadaru camiyat alabsaar. Haddii qadarka iyo qadaha uu yimaado, indhaha wax maba arkaanba. Qadarka iyo qadaha Ilaahay hadduu yimaado, indhaha waxba uma jeedaanba, waxba ma arkayaan, si kastood u dadaasho. Marka tii oo kale wey, adigoo dadaalaya oo digtoonidaada qaadanaya, haddana qadarka iyo qadaha Ilaahay inaad ku xisaabtanto oo markaasi aad ogaato wixii kugu dhaca wax Ilaahay kuu qadaray inay yihiin. In ilxukmu, xukunkiina ma ahaanin, ilaa lilahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Xukunka iyo adduunka maamulkiisana Ilaahay baa iska leh. Calayhi, dushiisa ayaan tawakaltu, tala saartay. Ilaahay dushiisa ayaan tala saartay. Xukunka Ilaahay baa adduunka xukunkiisa iyo maamulkiisa leh. Ilaahay baan tala saartay oon ku kalsoonahay. Wa calayhi wacala Allaahi, macnaa wacalayhi wacala Allaahi, Ilaahay dushiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya Ilaahay ha tala saarteen oo markay waxooda samaystaan. Waatan fa idaa cazamta Fatawakal cala Allahi, Ilaahay uu ku yiri rasuulkiisa, haddii go'aan aad gaarto inaad wax fuliso ood go'aansato, Ilaahay tala saaro, wixii ku dhaqaaq. Qadarta iyo qadaha Ilaahay, wixii Ilaahay kuu qadaray waad helaysaa. Marka calayhi wacala Allahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakal ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya. Waa soo baxeen marka ayaa meesha ku jirta. Waa la soo baxay, Masar baa la soo aaday. 11koodii waa isa soo raaceen, 10kii iyo wiilkii yaraa ee Nebi Yuusuf isku baxda ay ahaayeen waa la soo daba raacay, waa la soo baxay, Masaraa la yimid. Walamaa goortii dakhaluu ay ka galeen Masar, min xaysu meeshii amarahum uu amray abuuhum aabbahood, oo sidii aabbahood uu faray markay yeeleen oo albaabo kala duwan ay ka galeen oo qolaba markaa albaab ay ka soo gashay. Walamaa goortii dakhaluu ay ka galeen Masar weeyaane, min xaysu meel amarahum aabbahood uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana aabbahood muusan ahayn yuqnii mid ka deeqaya canhum xaggooda min Allahi ay min qadaa'i illahi, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, min shayin shay wax uu ka taraya ma laha. Si kastoo maxaa le haddii qadaa iyo qadarka Ilaahay wax hor istaagi kara ma laha. Maa kaana ma ahaanin arrinkaasi, macnaa maa kaana dalika alamru, saas oo kale maa kaana ma ahaanin dalika alamru, amarkaas ay fuliyeen oo talada aabbahood ay fuliyeen, yuqni mid ka deeqaya oo ka celinaya arrinkaa ay sameeyeen canhum xaggooda min Allahi min qadaa'i illahi wa qadarihi, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, min shayin shayna kama celinaya. Wax oo arrintaasi ay u tarayso ma laha. Laakiin waxay fuliyeen taladii aabbahood uu soo jeediyey bay qaateen. Ilaa xaajatan dan mooye oo fii nafsi Yacquuba, Nabi Yacquub naftiisa ahaatay. Waa arrin un dadaal uu Nabi Yacquub ilmihiisa u dadaalayay inay badbaadaan. Ilaa arrintaasi waxay ka deeqday oo markaa un arrintaa ay u tartay ay sameeyeen xaajatan dan, dantaasoo fii nafsi Yacquuba, Nabi Yacquub naftiisa ahaatay, dantaasoo qadaaha Nabi Yacquub uu gutay oo ilmihiisa uu u sheegay. Ilaa ilmihiisa wuu waaniyey, saa yeela buu yidhi, sidii bayna yeeleen. Marka taladii aabbahood unbay qaateen. Marka xaajada waxa weeyaan taladaa uu Nabi Yacquub ilmihiisa u jeediyey, uu yidhi albaabo kala duwan ka gala. Marka taa unbay marka arrinta ka deeqday oo waxa weeyaan qadaha iyo qadarka Ilaahay wax hor istaagi kara ma laha. Wa inahu Nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeyaan. Wa inahu Nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeyaan, Ilaahay aqoon uu baray. Limaa kii dartiisa callamnaahu aanu barnay, wuxuu cilmi ku yeeshay oo mid cilmi le u noqday annagaa barnay buu leeyay, annagaa usoo waxyoonay, annagaa rasuulka dhignay. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmi kii u saaxiiba oo aqoon leh weeyaan. Limaa kiina dartiisa aqoon ku yeeshay oo cilmigaa ku bartay, limaa kii dartiisa callamnaahu annagu aan barnay oon usoo waxyoonay. Walaakin hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaas, war uma hayaan. Oo maxaa la yidhahdaa in Nabi Yacquub Ilaahay cilmi uu baray oo saas oo kale wax weeyaan dadku war uma hayaan, amaba dadku ma garanayaan qadaha iyo qadarka Ilaahay inuu fulayo oo qadaha iyo qadarka Ilaahay uu soconayo. Waxa weeyaan dadku arrintaasi kuma baraarugsano oo ma oga. Markay wax ku dhacaanba maxay ku dhaceen, isay u dhaceen bay yidhahdaan. Walaakin hase yeeshee akthar annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaasi oo war uma hayaan. Marka way soo baxeen, Nabi Yuusuf bay u yimaadeen, saasa marka magaaladii Masar ay kusoo galeen. Marka aayadaha dambe waxay noo sheegayaan Nabi Yuusuf markii ay u yimaadeen iyo waxyaalihii uu sameeyey iyo qaabkii markaasi uu usoo dhoweeyey walaalihiis markay u yimaadeen. Darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.